Ilma adeeryaalo, boog baa tihiin Daarood ku taalle, oo boog baa tihiin Kablalax ku taallo, oo boog baa tihiin Harti ku taalle. Meel waxaa tahay boog baa tahay Daarood ku taalle oo maalin kasta saa Hawiyuhu iga taabto.
Waxaa tahay wax reerka Daarood ceebeeyey. Reerka waxaa tahay laba jeer xorriyadda qaatay, 60-kii iyo 2023-da, oo waxa weye Harti oo dhan oo maanta xafaayad kuu xidhay la dhaho hiil Harti oo dabadaada xuntaa lagu difaacayo.
Nin Hawiya ma kaftami karo. Wuxuu ku leeyahay Dhulmaanta wax lagu gumaysaa, Isaaq gumaysaa. Saa Isaaq haddaan kaftay waxay ku leeyihiin naga tir Allah ku dhalay, kuwa idinka mid ah aanu kufsannaa haysanaa. Haddaad daba leedahay, sabiishaad ma muuqateene, gabdhahaaguna ma qayliyeene, orod fitadaada qarso. Waxaan la hadlayaa reerkaas, reerka cadka qurmay oo Daarood ku yaallo, leeyahay Dhulbahantaa la leeyahay. War gabdhihiina masaakiinta waardiyeysta oo fitadooda ilaalsada oo isxoreeya.
Ar maxay Cisaaqu dhibaato hayeen? Ar nimankaa Cisaaqa maxay dhibaato hayeen? Dad aan dhargeyn, nin aan dhargeyn, naag aan dhargeyn, isim aan dhargeyn, ummad aan dhargeyn. Maalin kasta dad beec ah for sale dabadaa kaga tahay iib yaa garanay. Annagii hadda Cisaaqa maxaa maalinta isku dagaalay mataqaan? Maalinta annagii Cisaaqa maxaa isku kaaya diray? Hargeysa iyo Garow waa isku furneeday, fanaaniintooda noo imaan jirtay, ganacsatadeeda aadi jirnay. Ii sheeg, wallaahi Cisaaq waa gob iyo billah. Maxaa isu qabsanay? Kanaa wasaya ay wasimaysa, way aa u wasaysaa. Anugu ila dhashay ka celi fitaysa, wallahi isku dagaalay. Anaa ka celinaya, wallaahi waa gelinaya, wallaahi ma gelinaysid. Carag gelig waa kaasaay, annagaa ka qabanay. Wallaahi waa Isaaqu saa u xirxirtay, saas intuu warsheeleeyey, wuu warsheeleeyey saas, wallaahi intuu u warsheeleeyey Isaaqu buu sallaxday. Annagaa ka qabanay oo nina wallaahi gelin maysid, ilay bartaas ku dhufan, na Allah ku dhalay, bax.
Falastiinay, maraa dhagaxaagii aad tuurtay baa wixiisa dhulkaagina mee wixii aad dhul lahaydna waa lagaa qaaday. Garaadga adaa deganaa neecawda lagan markii la lahaa baa ka timi nimankii Daarood, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg nuur iyo naaleeye. Haddii naga laga yeelo oo dabada lagaga niibayo meeshii lagu lahaa Garadag bee Cali Duulane afax kamay ahaayeen. Maantana Isaaq baa degan Darar Weyne, Isaaq baa degan Karamaan, Isaaq baa degan Bohol, Isaaq baa degan Gawsa Weyne, Lafa Weyne, dhulkaagii oo dhan fiqo fila kaaga hadhay.
Ma rabno wallaahi. Cisaaqow, khasab baad ku qaadanaysaa. Naca Allah ku dhalay, ma annagaa waali noo keenaysaa marka? Wallaahi bilaahi talaa khasab baad ku qaadanaysaa. Hadda ka hor baa arrintaas sheekay leedahay. Yar Sharmaake la dhaho baa lasoo wacay. Nin baa soo wacay Ingiriiska jooga. Hal Sharmaake waa meeqaas haa buu yidhi, inaad ka war xaaladda. Wuxuu yidhi, niyo gabadhii walaashaa waa isku wareernay, arrinteena dhowr jeer baa gashay. Haye, niyo gabadhii waa iska furayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyo ka daayo wakaasaay. May, wallaahi ma rabo buu yidhi. Silka hooyadaa u sheeg buu yidhi. Waxaa soo farta fartaysa buu yaa haysanay. Isaaqow, qofka aa farta fartayseen uma wallaahi ma rabnay, qaado. Nacallaa ku dhalay, qof xishoonaya ma tiide, qaado. Ma raba maxay tahay? Khasab baad ku qaadanaysaa. Diin wa rabbulkacba mabad cardiid waa kaasaay. Car waa waalan tahay. Bal warka amarka garaadka bal car waa kaasaay, diid. Khasab baa baradhada kulqaysa. Uma wallaahi adaana naagtan af yaqaana waa kaxaysanaysaa, waa kaxaysanaysaa, waa furaya, waa furaya, waa furaya. Waxaa waa shay aad balwadda bartay, aad farafaraysay, yaa haynaya. Khasab baad ku wallaahi ku dhaqaysaa, khasab, khasab baan ku car waa baldiid waa kaasaay. Car waa waalantahay. Diin wa rabbulkacba, waxaan kugu imaanaynaa Hargeysaan kugu imaanaynaa wallaahi, annagoo ku wadna weliba ole waa kan Hargeysaan keennay.
Muuqaalkan si yani waxaan oga hadli doonaa in a way that yani uu ku saabsan yahay barnaamijkan. Muuqaaladan waxa weeye laisku soo aruuriyey, weliba khaasatan aniga aan ka qayb qaato, waxa weye dadka isku soo aruuriyey muuqaaladan waalida, yani waxa weye quseyso. Waxaan dhihi karaa un muuqaalo waali ee quseyse. Waxaan rabaa horta yani baraha bulshada waxa ka jiro ee dabka la huriyo, baraha bulshada dadka ka huriyo, iyo weliba dagaalada maanta aad arkaysid waddankeena qaar ka mid ah, weliba qabaa'ilada qaar maanta waxa weeye isku loolama aad ujeedid, weliba sidaa aragtay maanta waxa weeye isku haraardinay, ee waxa weye dhulalkii balaayadii jinni waxaan maanta dunida kale waxa weye aanan ka shaqayn iyaga isku haystaan aad arkaysid, dadka huriyo inay dadkan yihiin ayaan doonaya horta muuqaalkan inaan yani waxa weye uga hadlo. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro reerka Dhulbaanta ah. Waxaa yar yani waxa weye ilma adeeray, waxaan doonaya inaan ka yara jafe, yani hayga raali noqdaan. Maanta anigoo iska fadhiyaan su-aal isweydiiyey. Waxaa jirtay inaan isweydiiyo su-aal ah oo aan idhi Dhulbahantaha yani markii loo fiiriyo taariikh ahaan, horta iyaga dhexdooda horta Iyaga dhexdoodaaba horta waxaa weeye heshiis, waxaa weye dad maanta isjecel aanan ahayn sida saxda runta ah. Dhulbaanta dhexdooda iyaga xitaa waa is yaqaanaan. Kolley waxaan u maleeyaa markii dib taariikhda loo fiiriyo, reerka loo yaqaano Ogaadeen ayaa waxaa weeye hadda ka hor xitaa mar intay isjijibiyeen oo reerka Dhulbahante waxa weye nag iska dhigeen oo iyaga dhexdoodii waxa weeye ay yani reer yaroo haddeertaan ay ka dhalatay waxaa weeye maamadan Saade inay taan umalayn kolley, Ilahay u naxariiste, reer ay ka dhalato weliba haddeertaan loo yaqaano waxa weye waa laangaab iyaga dhexdooda ay u yaqaanaan Dhulbaantaha, in waxa weeye in xitaa waxa weye ay taladoodii intay wareertay ee u dirsadeen Ogaadeenkii ay dhaheen warkaalaya na kala gaara, xitaa ay dhacday in Ogaadeen waxa weye magta 150,000 oo waxa weye mag ah in yani Ogaadeen miiska soo saareen, dheheen bal dagaalka hala joojiyo. Dhulbaanto heshiisa hadda baa yani taariikhda ay qoraysaa oo hal dhinac ka wada joogo yani dagaalamaya ma ahane. Dhulbahanto waxaa la arki jiray iyaga qoryo isku qaato, isjafo, isla dagaal horta sida saxda ee runta ah. Haddana maanta in Dhulbahanta waxaa weeye marna waxaa weeye hartidii kale ay dhahaan waa taageersana garabkiinaan nahay, marna ay kasoo horjeestaan waxaa weye la naclado, waxa weye dhinac looga tuuro. Waxa keenaya wax kale ma ahane, iyagoo waxaa weeye tira ahaan maanta aad sideeda Dhulbahantaa waa dad yani gob a markaa fiiriso, tira ahaanna waxaa weeye ay yani hartigii kale yani ugu yar yihiin aad dareemi karto, ayaa waxaad arkaysaa inay yihiin yani dad haddana wax qodqoda mar walbaba. Yani marka hadda hetaan Kabtain Ayub uu leeyahay boog baa tihiin, wax kale kumuu keenin, yani waa un meel un bay fiiradu yani waxa weye ka wada xirmi weysay. Puntland haddeertaan Khaatumada haddeertaan la hagaajiya aad arkaysid, Puntlandna yani waxa weye waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin kursi bay ku leeyihiin oo fadhi bay ku leeyihiin. Somalilandtay maanta waxa weye carar ka yihiin oo waana dagaalsan yihiin, kursi bay ku leeyihiin oo waxa weye waa dad iyaga la iska guursan isla dhaqmaan. Saa ay tahayna dadkay la dhaqmaayeen oo la joogeen lama joogayaan oo lama dhaqmayaan. Dhexdooda haddii la dhaho dhexdiina heshiis ah, horta Dhulbahanto maanta wuxuu ku daawaya waxay tahay Dhulbahantoo la siiyey xorriyadoo la yidhi waaye waa keligiina dhaqma, haddii la dhaho ay isaa ka dhex baxaan, waxaanuba taariikhdii hore u qorantay inay dib usoo laabanaysa tana oo intay soo fadhiistaan waxaa weeye la dhihi doona haye adinka isku qaata mayga markale, yani waxa weye iskarbaasha mayga markay ka gudubtan in qoryaha la isku qaato, waxa weye suugagii balaayadii meelaha wadamada laga soo aruursaday in dib laiskula dhici doono. Waa sida saxda ah. Raggaas waxa weeye maka kaftamaan waxa weye inay dagaal galaan iyaga, yani wax waxay u arkaan iska caadi ah. Soo adigu ma aragtid inaad maanta TV daarato, waxa weye ciyaara aad daawato, soo caadi ma aragtid? Iyaga saasa u ta macnaha in yani ninka Dhulbaante laba yani waxa weye nin Dhulbaante oo qori qaato waa dagaalamaya, miskiin weelka la dagaalamay, mid kale yani la dagaalamay inuu daawado caadi bay la tahay isaga. Laakiin adiga Soomaaliga ah ee ciyaar xamarka waa ka naxaysa, wadnaha qabsanaysa, alla wuu dilay intasku dhuftay aa ku haysaa maanta oo dhan macnaha. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay muuqaalka laga raadlado Dhulbaantow kulli waa ka yar jafaan u leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka huriyo ee weliba baraha bulshada maanta saameynta iyo weliba dhibaatada ugu badan haddeertan ku hayo horta waa dhalinyartan haddeertan muuqaalada isku soo aruuriyay ee meesha idiin soo saaray. Dhalinyarta ujeedid waa yani waa ninkii Yacquub Siyaad ah iyo sidoo kale waxa haddeertan aad ku caaytamayo iyo Aarka Sanaag iyo sidoo kale Kabtan Ayuub iyo weliba kuwo kaloo kasii badan oo harti badan ah. Waxaad arkaysaa inay yihiin dadka maanta dadka hurinayo ee weliba ay ka degila'daa waddankeena Soomaaliyeed maanta, yani meel walbo, yani gay any part of Somalia maanta dagaal ka socdo dadka hurinayo yani qayb ka yihiin. Weliba dagaalka Daarood markay timaado, harti oo keli maaha, dagaalka Daarood markay timaado nimanka hurinayo number one bay horta u yihiin, nimanka hurinayo number one bay u yihiin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dadka dhegaysto ee ku xiran ee weliba maanta yani madaxda, weliba madaxda ee maanta warar ka qaadanayo ee waxaa weeye duulaanka iyo u xirxiranayo suumanka dhexda muujisanayo leh, waxaan doonaynaa inaan reer hebel maanta daris nala ah oo weli walaalka ah inaad ku duushood waxaa weeye cagta soo mariso. Yani dadka maanta kugu soo xiraya kule inaad cagta mariso waa kugu qasab. Ninka kule waa ninkan adiga hadhow markaad cagta mariso waxaad ogaanaysaa inaad laqmiso mid walaalka ah. Marka waxaad ogaan kartaa marka Soomaalidaba inay yihiin dad yani waxaa weeye dadkan ay barakiciyaan oo leeyihiin dagaal gala, dadkan ayaa barakiciyaan oo dhahan kaalaya dagaal gala. Marka waxaad dareemi kartaa inay tahay sheekada sheeko yani baraha bulshada ka socoto, yani baraha bulshada ka socoto way tegeysaa, waxay tegeysaa markaa iyada ah gobol walbo yani meesheeda ugu tegeysaa, isagoo qol walba soo fadhiyo qoriguu qaadanaya macnaha xoogo yani xabad sigaara iyo baagad sigaara hadduu ku dhufto, yani dhala yar yani biira qaac uu ka siiyo, madaxaa furmaayo, faxfax hadduu noqdo wuxuu leeyahay dagaalaa raba aniga. Subaxdii waxaa weye arkay inuu faxfax yahay, dagaal ugu joogsanayaa.
Marka Soomaalida yani waxaa ka maqan aadaabiyaadka, xitaa waxaa weeye wax soo gudbinta iyo dadka wax laga dhegeysto ayaa gebi ahaanba ka maqan. Borto dadkan oo kale waxay waa dadka maanta hurinta baraha bulshada ka wada waay. Waa dadka la doonayay in xitaa waxaa weye intii qoraal laga qoro misena yani waxaa weye laga qoro in la yidhahdo dadka ha lasoo xiro, macna maxkamadaha Heeg dadka in lagu dacway mudnaa waay. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeyn, waxaan leeyahay muuqaalka kuleel badan baa jire, meel leer noo gaarsiiye.